Soo dhawaada kheyray. Waxaan geli doonaa madaxda caalamka inta badan markay geeriyoodaan waa la qariyaa. Hadda waxaa laleeyahay madax ayaa la qarinayaa geeridooda. Madaxdaasna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa laleeyahay wuu geeriyooday, waana la qarinayaa. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya, isagana waxaa laleeyahay wuu geeriyooday, haddana waa la qarinaya. Hadda kahor waxaa la qariyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi. Marka maxaa laga qariyaa markay madaxdu geeriyoodaan? Teeda kale, ma xaqiiqa inay geeriyoodeen mase propaganda ayaa jirto? Taas ayaa barnaamijka si weyn u dhexgeli doonaa. Inta badanna caalamka waa lagu yaqaanaa in wax la qariyo. Marka si markaa u fiiriso, hadda annaga waxaa aada noo quseeyo Ismaaciil Cumar Geele, waa nin Soomaaliyeed, geeridiisa ma jeclin. Qof maanta qof muslim ama walaalkiisa geeridiisa ku farxayna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dalka Jabuuti waxaa si weyn loo hadlayaa Ismaaciil Cumar Geele. Nolol iyo geeri ilaa iyo hadda laguma hayo. Waxaa la sheegay in dalka Faransiiska loo qaaday, in isbitaal ciidan la geeyey, qolka 320aad inuu ku jiray, ciladiisana ay ka bilaabatay lugta midig oo barartay. Wax intaas dhaafsan anagu maana ogeyn, laakiin Jabuuti gudaheeda maxaa laga hadlayaa? Odaygu woo dhintay, ciddii bedeleeda la diyaarinayaa, howlo badanaa socdo. Waxaa waaye isheeg, waa in ay mucaaradku qabsadaan dalka, ay la wareegaan, waa inaan reer Geela aysan soo gelin xilkan. Waa waxyaaba badana la falqeyna oo goobaha lagu qaxweeyo ayaa lagu falqeynaya arrintaas. Marka maxaa keenayo? Waxaa keenayo horta ninkii madaxweynaha ah isagoo socdo lama hayo, isagoo hadlaya lama hayo muddo 3 isbuuca. Isagoo socday, isagoo China markuu ka yimid China, shirki China ka dhacay Africa ayaa ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle oo socdo. Waqtigaas wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlayo ama socdo ama meel taagan lama arkin. Shakiga waxa keena marka waa arrintaas. Midda kale, 2 isbuuc ka hor waxaa la bilaabay in la damiyo korontada, in la damiyo isgaarsiinta gudaha ee dalka Jabuuti. Taasna shaki ayay sii muujisay oo waxaa loo malaya in wax la qarinayo. Marka xaaladaasoo kaleeto waxaa waaye hadalhayntu way ka dhalanaysaa oo dadku waxay leeyihiin: war ninkii ma dhintay mise waa nool yahay? Sababta loo qarinayo maxay tahay? Qofkan haddii dhinto tii rab u imaaday lama qarin karee, maxaa loo qarinaya? Marka caalamku wax ma qariyaan oo sida aad Afrikaan kale wax ma u qariyaan? Haa, waa u qariyaan. Hadka hor waxaa la qariya Ariel Sharon in la yihahdo ra'iisul ka ah dalka, maxaa la yihahdaa, Israa'iil. Muddo ayaa la qarinayo, muddo 2 bilooda muuqiisa la waayey, ilaa iyo hadda lama dhihin ninkaas wuu geeriyooda, lama xaqiijin. Marka u dambeysay saasoo hawada kaga baxay. Marka waxaa la dhihi karaa madaxda caalamku way qariyaan in markay dad dhintaan way qariyaan. Waxaa kaloo jirto Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya, isagoo geeriyooda la qarinayo muddo 2 toddobaad ah oo la dhahay ninkii waa nool yahay, halkaasoo maraya, meel ma jirto, isbitaal caadiga ku jiraa la dhahay. Marka hadda Ismaaciil Cumar Geele, maxaa la wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti ay wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geele wax dhibaata uusan qabin, keliya lugta in laga hayo ayuu sheegay. Hadalkaasna anagu hore usoo gudbinay oo in lugta laga hayo Ismaaciil Cumar Geele, howl caafimaadna uu ku jiro hore usoo gudbinay. Laakiin maxaa keena culeyska in madaxweyne 3 isbuuc ka badan maqan yahay, bil ku dhowaad, haddana aan xog badan laga hayn, haddana la qarinayo sirtiisa, haddana isbitaal ciidan uu ku jiro? Waxyaabahaas o dhan waxay keenaysaa shaki weyna keenaysaa. Dadka reer Jabuutina waxay leeyihin: war hadday wax jiraan maana loo sheego? Haddii madaxweynihii geeriyooday, madaxweyne weligiisoo geeriyoon jiray, waa la bedeli karaa, wax dhibaataana ma laha. Marka waxay leeyihin sababta loo qarinayo waxay tahay haddii ninkan lacag la geeriyooday in la qariyo wax ku qasba waxay tahay ninkii la saari lahaa waa in la diyaariyaa oo dowladda Jabuuti tiraahdo ninkaas waa xijaabtay, aas qarnaa loo sameynaa, ninkan ayaana dalka madaxweyne ka intaasna la yihahdaa la rabaa. Oo markaasi waxaa wado dadka siyaasiyiinta Ismaaciil Cumar Geele ku xisbiga. Dadka qaar saasay qabaan, qaarna waxay leeyihiin maya, ninka waa ishag waa xanuunsan yahay, laakiin waxaa waaye sababta loo qarinayo dhaawaciisa ama xanuunkiisa waxay tahay qorshooyin badan oo mucaaradkaa laga baqaya ee afgembi waxyaabo kale inay dhacaan ee dalka dhacana laga baqaya. Horta Jabuuti afgembi kama dhici karo, ma sahlano. In wadamada reer galbeedka ayaan inta badan xarumo ku leh, in si fudud in laisku afgembiyana ma sahlano. Oo wadan dadkiis yaryahay, 1 milyan ay yihiin, marka uma badno in afgembi deg dega u dhici karo. Marka si walbay noqotoba waxbaa la qarinaya, wixii la qarinayana waa soo bixi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya ayaa isaguna waxaa leeyahay wuu geeriyooday, waana la qarinayaa. Oo hadda waxaa leeyahay odagii Cameroon madaxweynaha ka ahaa lama haayo nolol iyo geeri, laakiin dadku waxay leeyahay isbitaal ku jiray, isbitaal ku jiroon ku geeriyooday, sidaa daraad isagana waa la qarinaya. Marka wadanka markii loo baqayo in halis markaas soo wajahdo, in madaxda geeridooda la qariyo waa wax iska caadiya, waana wax markaasi siyaasadda dalka ku dhisan waayo. Midda kale, Ninkan Paul Biya naftigiisa inuu xanuunsanaa waa la sheegay, oo inuu markaasi dhibaato dareemay waa la sheegay, laakiin shalay iyo maanta waxa soo baxday in madaxweynahaas naftigiisa la qarinayo in, maxaa la yidhahda, uu geeriyooday. Geeridiisa dadka laga qarinaya. Waxay marka keenaysaa in la qariyo. Wax micnaha ma samaynaysaa? Jawaabtu waa maya. Sababto wax micna waxay u sameynaynin, qofkan haddaa qariso geeridiisa mar walba ay soo baxaysaa. Sababto qofkii aawaa lagu leeyahay, qofkii halkaas soo istaaji, haddii uu nool yahay noo keena aragne, hadduusan nooleyn waa dhintay, hala bedelo oo tartan hala qabto ama qof kale hala saaro. Marka inta badan sababta loo qariyo waxay tahay waxaa la diyaariyaa ciddii bedeli laheyd oo booskaas la geyn lahaa ayaa waxaa diyaarinayso qolada madaxweynaha isku gruubka yihiin ama isku fikirka yihiin ama isku dherg yihiin, sidaa u taqaanaan ayay diyaarinayaan. Taas marka waxay muujinaya in mar walba in wax la qariyo ay qasab noqonayso, oo waxaa waaye siyaasad ahaan iyo maxaa waaye adduunka in wax laga qariyo. Wadamo badan kugu farxaya jiro kula diris ah, way dhici kartaa in hadda Ismaaciil Cumar Geele kale haddoo dhinto, Jabuuti aa ku farxayso, waxaa ku farxaysa Etoobiya. Jabuuti aa madaxweyne dhintay, Etoobiya ku farxaya, dad kaloo Soomaaliya ku farxaya in kasta jiraan waa laga yaabaa, laakiin anagoo kuma farxayno. Waxaa waye qof Soomaalida dhintay kuma farxayno, waana madaxweyne in badan Soomaaliya arrimaheeda ka shaqeynayay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee qaar badan oo dhaliilo ay jiraan, haddana waxay u badan dadka wax dhaliilayo inay marka qaar ay ku saleeyaan qaab qabiilaysan, inay wax ku eedeeyaan inay dhici karto, oo markaas si toos aysan waxba u abaarin. Marka dhanka kale, hadda madaxweynahan Cameroon in la qariyo waxay muujinaysaa ayadana in la doonayo in booskiisa cid loo diyaarinayo, oo matalan qolada xilka haysato ayaa booskiisa qofku diyaarinayso. Marka cid walba oo markaasi geeriyo, horta caalamka intiisa kale uu dhaamaa. Boqoradda Ingiriiska geeriyootay waa la sheegay isla markii durba, waxaa la yidhi boqoradda way geeriyootay, inkastoo muddo isbuuc la dhahaya waa xanuunsan tahay iyo wax la sheegayay, haddana markii dambe waa la sheegay. Marka wadamo kale waxaa madax geeriyootaa jiro oo caalamka geeriyooto, isla markiiba way sheegaan, oo waxaa waaye waxyaabaha looga baqaya ma jiraan. Afgembi waxaas adduunku wuu ka tegey. Afgembi wuxuu ku dambeeya Afrikaanka, wadamada Afrikaanka ku dambeeya. Sababto hadda fiiri, madaxweynihii Chad Idris Deby waa la dilay, marka xukunka waxaa la wareegay wiilkiisa oo xaaladii ay qabsaday. Marka waxaad dareemaysaa in afgembiga iyo isdhibaateyntu, maxaa la yihahda, Afrikaan keliya ay ku jirto. Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariistay, waa la dilay, isla beeshiisa Majarteena dishay, magaalada Laascaanood ku dishay Harcad. Siyaad Baraa qabsay xukunka military la wareegay. Marka Afrikaanka afgembiga, isdhibaateynta iyo, maxaa la yihahdaa, isdabamareyda sooma Afrikaanka ku dambeysa. Wadamada kale reer galbeedka way ka baxeen. Maanta haddii oo hadal qaldan ku hadla madaxweynaha ama boqorka ama ra-isul wasaaraha ee dalalka caalamka, isla markii oo iscasila, wuxuu leeyahay hadal qaldan ku hadlay, halayga raal ahaado, ama waxba soo qaaday, barnaamijuu keenay, baarlamaanka geeyey, isla markii waa la diiday. Wuxuu leeyahay barnaamijkayga maadaama la diiday waa iscasila, aniga ma sii joogi karo, waxaa waye dii kale ceeb ayaan ka baqaya, sumcadda inuu ilaaliyo waddanka ayuu doonaya. Marka anagana dee haddaan 10 jeer ceebowno, maanta waxaa arkaysaa Xasan Sheekh oo dhahay shalay doorasho qof iyo coda lama qaban karo, maantana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda la qaban karaa. Farmaajo waxaa arkaysaa markii oo Xasan Sheekh joogay doorasho qof iyo coda lama qaban karo, marka asaga xilka joogana wuxuu dhahaa doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa. Marka madaxda saas hadalkooda isku duqeynaya, wax micnaha ay markaas ay samaynayso ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa qof matalan haddii dhibaato soo gaarto ama madaxweyne soo gaarto, Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyneheen, waa madaxweyne Soomaaliyeed, haddii dhibaato soo gaarto ama haddii uu geeriyoodo, in la qariyo wax micno ma samaynaysa, hala sheegaa dhihi lahaa. Sidaa daraaddeed wax alla wixii xooga kasoo kordho Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Cameroon iyo waxyaabo walba oo markaas caalam kasoo kordho, halkan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.